المستحق للحمد والثناء، نستعين به في السراء والضراء، ونستهديه لما يقربنا إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وبعد. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. Markaan marka ugu horeeya aan ku hormariya mahadda oo ah oo mar waliba soo deynaya caalamka, ilaan maanta caalamka wax geliya waxa waaye TV-ga mar walba annaga nala garab taagan oo ah Royal TV. Tan ka xigto Switzerland, asigana sidoo kale waxaan leenahay kusoo dhawaaw qalbi furan iyo gacmo furan. Intaa kadib haddaan barnaamijka hore aan ugu sii wado oo ah xagga diiniga ah, saan dhegaysan dhan wuxuu ka sheekeynayay ama nagu dhiirigelinayeen inaan noqono mid. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aayadda hadda aan ku bilaaban wuxuu leeyahay ha noqonina inaad idinka aad noqotaan tafaraaruq. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Acraaf: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta min amruhum ila Allah. Maanta meeshan waxaan isugu imaanay amba xafladan loo sameeyey inay noqoto BB Banaadir, baraarujinta bahweynta Banaadir meel waliba ay joogto inay noqdaan United, inay noqdaan. Xadiiskana walaalkeenaa noo akhriyey oo dhahayay maxaa yeelay shaydaanka sidiisa wuxuu cunaa dadka gooniga u socdo sida waraabaha uu cuno. Nabigana sala allahu calayhi wasalam markuu miithaalina wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa waaxid. Jirka hadduu meel ka xanuunsado maxaa dhacayo? Inuusan qofka dhan uusan habeenkii seexanin. Tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxumaa. Maanta annaga dhibaatadana haysato Banaadir, haddaad adiga ehelkaaga adiga hurdada ugu soo kici weysay, qof kaloo diriskaaga hurdada ma ugu soo kacayo. Canugaaga markuu oynayo haddaad adiga hurdada usoo kici weyso, wuxuu rabo wixii ka oysay aad ogaan weysay, diriska ma soo kacayo. Diriska wuxuu soo kaca markuu waaga oo barya kadib wax usoo kaca waayo, canugina ooyinta joojin waayo. Maanta waxay u baahan tahay bahweynta Banaadir dad u kaco. Hadday walaalkeena Xasan iyo administrationka ay kaceen, laakiin ayaga saddex qofood waaye, waxba ma samayn karaan. Dad dhalinyaray u baahan yihiin oo sida Nabiga sala allahu calayhi wasalam u diray Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd muxuu ahay? Meesha hadda danta waddanka markaan joogno waxaan dhahnaa teenager waaye, kaanamaa waa teenager isaga inuu yar yahay. Meelay kugu qoran tahayna fiqiga ma jira teenager inuusan magaciisa uusan noqonin baaliq. Baaliq wax lagu noqdo maaha teenager. Usaama binu Zayd wuu ku jiray, wuu yaraay, yo wax u noqonayay dadka waxa amarka ka qaadanayay yow ka mid ahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay waa hadalkii ugu horeeyey lagu yidhi waxay ahaayeen: unfuduu jeysha Usaama binu Zayd. Nabiga ayaa tashkiiliyey sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa dhalinyarada hadday maanta usoo kacaan inay dadkooda wax taraan, wax way dari taraan, wax weynay samayn karaan. Maxaa yeelay waxaa lees weydiiyaa maanta ama Soomaaliya layska weydiiyaa dadkan Banaadire ama qowmiyaddan Banaadir, ilaan maaha qabiil maaha, waxay ka kooban yihiin wax alla wixii meesha Banaadir degan oo dhan. Maxaa maanta dib u soo celiyey ama maxay maanta hurdada ugu soo kaceen? Web iska aamusi jireen, dad iska aamusan oo waxay ahaayeen iska wardiyo oo qur-aankooda waxooda dhan magaciisa Faataxa ku dhamaysan jireen. Maanta maxay u soo kaceen? Waxaan u soo kacnay Nabiga sala allahu calayhi wasalam dacwada Maka markuu dhameeyey maxaa soo baxay? Seefaa soo baxay. Tobankii dambe oo tobankii ugu horeeyey Maka oo joogay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu kusoo dejiyey qur-aanka la dhahayo aayaatu makiya ama suura lmaki, miicaad, qisas wadnay. Ilaahayo dadka ugu ducayn jireen: allahuma hdi liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Maxaa yeele Nabiga sala allahu calayhi wasalam Taa'if oo tagay, waa la soo dhagaxeeyey. Wa kaana can wajhi, wejigiisa wuxuu ka tirtiraya dhiiggiisa. Malaa'igtaa u yimaadeen, waxay dhaheen buuraha labada dhinac ka yaal inaan isugu dharbaaxin, ayaga dhan ha burburaan. Markaasuu wuxuu dhahay maya. Waxa.